Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada Somali TV oo hadahan oo kale aada hawada ku kulantaan. Barnaamijkeena toddobaadkan waxyaabaha aan daawadayaal ku soo qaadan doono waxaa ka mid a maxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Minnesota inay ogaadaan marka ay kiraysanayaan guryo, maadaama sida aynu wada ognahay dadka Soomaalida ee gobolkan ku dhaqan intooda badan ay degan yihiin guryo ay kiraystaan, islamarkaasina iyagoo aysan lahayn. Haddaba waxyaabaha ay u baahan yihiin in ay ogaadaan inta aysan gurigaasi kiraysan iyo weliba marka ay degan yihiin ayaaynu falaqayn doonaa maanta, inagoo barnaamijkeena ku marti qaadnay Matt Eichenlaub oo isagoo ah nin qareena oo ku takhasusay xaquuqda shakhsiyaadka guryaha kiraysanaya ama dadka degan guryaha iyagoo aysan lahayn. Sidoo kale xibin kale oo soo socota ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Marka horese ugu horeyntii, welcome to the program.
Thank you.
Matt, maxay u baahan yihiin dadka guryaha kiraysanaya inta aysan gurigaasi kiraysanin?
I think the most important thing to know when you're renting is that your lease is the most important thing.
Waxa ugu weyn oo aad rabtay inaad ogaatid intaad guriga kiraysan waxa weeye inaad marka hore aad fiirisid guriga waraaqda lease-ka ah oo aad mataqaanaa u baahan inaad ogaatid waxa lease-kaas ku qoran. Midda labaad oo aad u baahan tahay waxa weeye inaad ogaatid waxaa weeye wax walba marka adiga landlordka idinka dhexeeya, waxyaabaha aad waraaqaha u diraysiin, inaad mid walba aad ka haysatid mataqaanaa record. Marka inaad wax walba ku samaysid qoritaan oo mataqaanaa oo aad u qortid waraaq. Hadalku macno ma sheego. Waxaa muhiimsan waxa weeye wixii inay ku qoran yihiin waraaq oo aad dhown aad recordka ka haysid.
Get it in writing.
Intaasi oo dhan markii aad samayso contractiga ama contracta aad saxiixayso, intaadan waraaqdaasi saxiixin, maxaa lagaaga baahan yahay? Tilaabada ugu horeysa oo ay tahay inaad qaadid, Matt, maxay tahay?
The important thing is that the lease is the lease, and you really want to understand. I can't stress it enough. You really need to understand what's in the lease.
Waxa ugu weyn oo aad loo baahan yahay inaadan fahmin arrintan, mar walba aad baan ugu celcelinaya mar labaad, waxa weeye inaad fahantid lease-ka ama guriga markaad degdin waraaqda aad siixaysid. Waraaqdaas isku day in aad waqti qaadatid oo aad ku fahantid waxa ku qoran. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waraaqdaas waxaa ku qoran waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in apartmentigii ama qolkii aad degi lahayd inuu ku qoran yahay lease-kaas oo ku qoran yahay, iyo yaa mas-uul ka ah mataqaanaa haddii korontadii iyo mataqaanaa hadduu yahay heatkii, yaa mas-uulka ka ah. Haddii aadan fahmin buu ku leeyahay lease-ku, waxaa aad iyo aad muhiima inaad fahantid, because haddaad saxiixdid hadhow wax kasta oo dhibaato kaga imaad adaa mas-uulka ah. Marka inaa intaa mataqaanaa aad daqiiqad iyo 2 daqiiq, 3 daqiiq intaa qaadatid aad tidhaahdid waxa maxaa ku qoran horta war lease-kan aan saxiixayo. Arrintan wuxuu yidhi arrin aad u muhiima weeye, markaas lease-ku markaad saxiixdid hadhow ma fahmin iyo maana garanaynin waxba kaa waxba macnaha ma suurtagelayso. Isku day markaas oo guri aad kiraysanaysid inaad fahantid waxa ku qoran lease-ka aad saxiixayso guriga.
Waa tahay. Dadka qaarkood, Madow, sidaad og tahay, caruur bay wataan, guriga dhibaata gaari karta. Haddii guriga dhibaata soo gaarto oo ama rinjiga uu ka kaco ama meele ay jabto, dayactirkiisa yaa ka mas-uula?
When it comes to repair and maintenance of the property, the key thing to remember is that
Waxa weeye waxaa aad iyo muhiima in la ogaatid haddii guriga mataqaanaa dayactir lagu sameeyo, waxyaabaha ugu waaweyn oo ka mid ah in guriga mataqaanaa ay shaqayso bahasha cuntada lagu karsado, microwave-ka oo kale, iyo mataqaanaa finijeerka iyo waxyaabaha waaweyn mataqaanaa oo guriga haddii kuwaas oo kale landlordka ayaa mas-uul ka ah in uu sameeyo waxyaabahaas oo kale. Haddii waxyaabaha qaarkood uu tenantigu wax jabsho oo mataqaanaa taas isaga ayaa mas-uul ka ah. Waxaa laakiin muhiimadda u yahay waxyaabaha waaweyn, haddii guriga aad cabaar degantahay uu leeyahay oo mataqaanaa guriga aad cabaar degantahay oo wax ka halaabaan oo waxaas ay keeneen wax mataqaanaa duqoonshiya oo wixii ay duqoobeen, markaas waxaa weeye landlordka inuu bedelo arrintaas. Tenantigu, landlordku, macnaha qofka guriga, mulkiilaha gurigu, wuxuu mas-uul ka yahay inuu gurigaas guri lagu noolaan karo oo la deganaan karo inuu ka dhigo. Waxaana muhiim ah in mataqaanaa waxyaabaha waaweyn in gurigaas markii la soo galo oo baasha cuntada karin karto, baasha mataqaanaa microwave-ka ay cuntadii kuleyn karto, biyihii inay shaqaynayaan, wax walba oo mataqaanaa guriga si loogu noolaan lahaa isaga ayaa mas-uul ka ah. Laakiin haddii oo qofka guriga degan uu wax jabsho, isaga ayaa
Ilaa Isla qofkaasi kiraystaha xaquuqdiisa marka laga hadlayo, dadka guryaha iska leh oo mulkiilayaasha ah qaarkood markay gurigooda kiraystaan kadib ma jeclo in dadka gurigaasi degan ay laamaha ammaanka oo kaleeto ama booliiska oo kaleeto ay la hadlaan oo ay wacaan. Haddaba qofka guriga kiraystay haddii uu booliis waco, sababtaasi uu booliiska u wacay ama booliiska oo guriga keenay dartiis ma looga saari karaa guriga dhammaanba?
It's important to remember that a landlord
Waxaa muhiima ninka mulkiilaha ah in uusan kaa aarsan karin haddii aad wacdid booliis. Booliiska waxaa jirta nimanka guryaha, mulkiilayaasha guryuhu, in ay necab yihiin in qofka guriga degan uu ma taqaannaa uu booliis waco. Waxaa laga yaabaa haddii gurigaas uu mulkiilaha leeyahay oo booliiska aada loo waco in gurigaas ma taqaannaa fine ama ganaax loo soo diro. Marka laakiin ninka mulkiilaha kaama aarsan karo. Haddii aad aragtid wax dembi ah ama wax dhibaato ah oo ma taqaannaa buildingka iyo mataqana agaar ka jirto, waad wici kartaa hay'adaha ma taqaannaa nabadgelyada oo booliiska waad wici kartaa. Ninka guriga mulkiilahana kaama aarsan karo oo wax la yidhahda retaliation ah inuu kaa aarsado oo guriga dhibaata ku keentay. Laakiin waa run buu yidhi, nimanka mulkiilayaasha gurigu way necab yihiin dadka guriga degan inay wacaan booliis. Sababta waxay tahay buu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, inay keento in ganax loo soo diro.
Waa tahay. Waxyaabaha qofka sidiisaba guriga kiraysanaya saameynta ku yeelan kara inta gurigaasi uu degan yahay maxaa ka mid ah, Maad?
When we talk about a landlord evicting a tenant, we're talking about a court process where the landlord
Waxaa muhiima buu leeyahay haddii guriga lagaa saarayo in arrintaas in loo maray u baahan tahay maxkamad. Sida mataqaana aad ogtihiin waxaa weeye haddii ay ku qoran tahay liiskaaga inaad ijaarka bixisid, waxyaabaha ugu waaweyn horta badanaa dadka guryaha looga saaro waxa weeye in dadka guryaha deganaa oo kiraysanaya aysan bixinin ma taqaannaa ijaarkii. Midda labaad oo ugu waaweyn wax laga saaro waxaa ka mid waxa weeye in aad xoolo oo ma taqaannaa sida eyga iyo nyaanyuurta oo aanan liiska kugu qornayn inaad guriga keentid. Midda saddexaadna oo waxyaabaha guriga lagaaga saari karo waxaa weeye, waxaa ka mid uu leeyahay inaad guriga uu ku noolaado qof aana ku qornayn guriga. Waa lagu ogolyahay buu yidhi in guriga lagu soo booqdo ma taqaannaa oo guriga booqasho lagu imaado. Laakiin waxaa muhiim uu leeyahay ma taqaannaa in aad ogaatid haddii guriga lagaa saarayo in loo baahan yahay in la maro maxkamad, kadibna shariifka loo yeero oo saas lagaaga saaro. Badanaa liiska waxaa ku qoran buu yidhi haddii guriga aad ma taqaannaa aad degan tahay oo ijaarka lagaa rabo inaad kooda bisha bixisid, inaad kooda bisha aad bixisid. Bisha labaad landlordku uu kaa saari kara inkasta ayna sameyn buu yidhi oo ma taqaannaa ay sugaan. Laakiin hadday ku qoran tahay inaad liiska aad ijaarka bixisid kooda bisha, kooda bisha ayaa lagaa rabaa.
Isla qodobkaasi saaritaanka qofka guriga kiraystay ah in guriga laga saaro muddo 24 saac gudahooda, adoo guri kiraystay qofka guriga iskale ma kugu amri karaa adoo maadaha inaad guriga ka baxdid 24 saac gudahooda?
A landlord may not change the locks on a tenant. A landlord
Haddii guriga lagaa saarayo, qofka mulkiilaha guriga ah 24 saac gudahood guriga uga bax ku dhihi kari maayo. Sida ma taqaannaa ku qoran ee liiska ama contractiga oo qofka saxiixayo, haddii landlordka uu rabo inuu guriga kaa saaro, waa in uu maraa maxkamad, waa inuu waraaq uu maxkamadda xareeya uu leeyahay qofkan ayaa gurigii wuxuu jebiyey wixii liiska ku qornaa. Marka sidaas ayaa looga saaraa. Haddii dadka guryaha ma taqaannaa ee hadda degan guryaha houseska ayuu ka sheekeynaya, taasoo ah in foreclosure ama ay kugu dhacda inaa ma taqaannaa aad mortgagekii ama ijaar lacagtii aad bixin weysay, waa dadka guryaha leh. Arrintaasoo kale in lagaa saaro guriga waxay qaadataa ilaa 6 bilood, 7 bilood. Kuwaas laakiin waa kuwa milkiilayaasha guryaha. Laakiin midaan oo dadka guryaha kiraystayaasha ah, 24 saac camal landlordka inta ku imaado ku dhihi karo maa guriga uga bax. Waa waxbaa la maraa, wax processa la maraa, waa in landlordka uu baxaa, uu waraaqda xareeya maxkamadda, uu dhaha qofkan liisku jabshay. Marka sidaas ayaa ma taqaannaa, laakiin 24 saac gudahood uga bax ma sameyn kara landlordka inuu mataqaana inta imaado uu korontada iyo heatka inuu damiyo, waxaas xaq uma leh ayuu yidhi.
Waa tahay. Qofka guriga kiraystay haddii waa wax dhici karaa haddii cayayaan gurigiisa uu ku dhasho ama bahalo ay ka dhashaan, muxuu samaynaya? Tilaabada uu qaadaya marka ugu horeysa maxay tahay?
Yeah, infestation is a big problem. Whether it's
Wuxuu yidhi haddii arrimaha guriga ma taqaannaa ku dhalanayo kale dhilqaha iyo haddii ma taqaannaa jiirka iyo ma taqaannaa baranbaradoo kale, waxaa weeye landlordka ama ninka mulkiilaha guriga wuxuu mas'uul ka yahay in gurigaas sida loogu talagalay inuu yahay guri clean ah oo lagu noolaan karo. Haddii ay dhilqaha iyo ma taqaannaa iyo dooliga iyo ma taqaannaa iyo baranbarada haddii uu keenaan dadka guriga degan ay keenayaan, iyaga ayaa mas'uul ka noqonaya. Laakiin sidaan la socon uu leeyahay, qof guriga degan gurigiisa baranbarra ma keenayo.
Marka badanaa waxa weye waxaa muhiim ah iyo mataqana ilqaa isaga isku keeni maya. Marka in guriga landlordka uu ku dadaalo inuu mataqaanaa waxyaabahaas uu guriga kala dagaalamo.
Mar intaan waraysigana ku gudan jirnay, Matt, waxaad soo hadal qaaday qofka guriga kiraysanaya lacagta uu dhiganayo oo dibaajiga ah. Lacagtaasi guriga uu dhigtay, qofku sidee ku xaqiijin kara xilliga uu guriga ka guraya in loo soo celinayo?
It's worth knowing when it comes to a security deposit, the landlord can keep money from a security deposit for damages that go beyond ordinary wear and tear. That means there's some
Waxa uu yidhi badanaa guryaha mulkiilaha badanaa guriga waxaa sharcigu u ogol yahay in uu lacag mataqaanaa oo guriga markaa degan ka hor security deposit in lagaa hayo. Lacagtaas markii hadhow aad guriga ka guurtid, landlordka badanaa guri waxyaaba waxaa jirta markaa guriga ka guurtid sidii hore guriga kusoo degta ma noqonayo, meel yaroo xoqon oo kale oo badanaa waxyaabo sida caadiga ah mataqaana guriga inuu duqoobay cabaar la deganaa. Laakiin wuxuu yidhi haddii aad rabtid inaad difaacatid oo aad rabtid lacagtaas oo lagaa haayo inay kuu soo noqoto, waxa ugu fiican aad samayn kartaa waxa weeyuu leeyahay, qof walba hadda maanta telefonkiisa, telefonkiisa camera wataa, camera sawirro ka qaad oo hadhow haddii lacala security deposit kuusoo noqon waayo, qofkii mulkiilihii ku noqo, sawiradii tus oo waxaad tidhaahdaa ani markaa gurigii aan ka guurayay meel wasakha maan arag, meesha sheegaysa halkan wax walba waa kanaa sawiradii, saasaan guriga u tegay, lacagteedii sii. Marka badanaa wuxuu yidhi waxyaabaha difaaca ugu weyn oo lacagtaada kugu soo noqon karta waxaa weeye guriga markaad ka guuraysid sawir ka qaad oo mataqaana sawirro ka qaad qaado oo tus hadhow si mataqaana u aragtid qofkii inaad qof ahayd oo mas-uula oo guriga sidii loogu talagalay aad ku celisay.
Really important to know is
Matt, waa garanay qofka guriga iskale oo mulkilaha ah. Marka la yimaado qofkan guriga kiraysanaya ee maanta dhan aynu ka hadlaynay, xaquuqda isagu uu leeyahay laftirkiisa, xaquuqda lagu leeyahay maxay tahay? Sida inuu dariskiisa xushmeeyo oo kaleeto, waxyaabo fara badan baan filayaa in looga baahanya. Maxay tahay xaquuqda lagu leeyahay markaad eegto arrintaas?
Yeah, the first obligation for a tenant always is to pay the rent and to pay it in a timely fashion. You don't have to wait for the landlord to come calling for the rent. You've got the responsibility to pay it every month without the landlord asking for it.
Waxa uu yidhi waxaa muhiim ah in marka ijaarka waxyaabaha ugu waaweyn oo xaquuqda lagu leeyahay qofka guriga kiraysta waxaa ka mid ah in ijaarka aad bixisid. Ma ahan inuu qofka mulkiilaha guriga kusoo raraadiyo. Ijaarka sida ku qoran tahay liiska maalinta lagaa rabo inaad ijaarkaas bixisid waa marka waa waxyaabaha xuquuqda qofka guriga kiraysan lagu leeyahay. Midda koowaad, ijaarka ku bixi waqti go-an oo loogu talagalay inaad ijaar ku bixisid. Midda labaad waxaa weeye in aad xushmaysid guriga aad degan tahay. Taas waxay macnaheedu waxaa weeye inaadan guriga si qalad aad u isticmaalin oo aadan jajabin oo ah mataqaana waxyaabo mataqaana aan ahayn ay keeneen sida haddii guriga duqoobo kale. Haddii kale macnaha waxaa weye haddii uu building guriga aad degan tahay wax ka halaabaan, sida ugu dhaqsaha badan qofka mulkiilaha u sheeg oo meeshaas ayaa wax ka halaabeen dheh. Midda saddexaad oo xuquuqda lagu leeyahay qofka guriga kiraystayaasha waxaa ka mid ah in aad xusmeyshid dariskaaga. Badanaa isku fiiri qofka kale position dhinaciisa kala fiiri siduu dareemi lahaa mataqaanaa haddii habeenkii waqtigii la gaaro leyd camal inaad mataqaana hadalka hoos u dhigtid oo mataqaana xushmaysid qofka seexanayo. Markaas waxaa mataqaana hadhe marka waxyaabahaas ayaa lagaaga baahan yahay. Mar labadan kusoo celinaya waxaa weeye in aad ijaar ka bixisid waqti loogu talagalay oo waqtigii loogu talagalay ah. Ma ahan in qofka guriga iska leh oo mulkiilaha inuu kusoo raadiyo adiga. Midda labaad, inaad guriga aad xushmaysid oo aadna si qalad aad u isticmaalin. Haddii wax ka qaldamaana aad wacdid qofka mulkiilaha guriga aad u sheegtid. Mid saddexaad waxaa weeye inaad si wanaagsan aad kula macaamiltid dadka dariska kula degan.
You were talking about the
Afmeerana xibintaasi aan toddobaadkan kaga hadlaynay xaquuqda qofka guriga kiraysanaya ama dadka ku nool guryaha iyagoo aysan lahayn. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu ku wargelinaynaa in haddii aad doonayso inaad wax badan ka ogaato umuurtan, 8-da bisha November ee fooda nagu soo haysa lagu qaban doono Brian Coyle Community Center kulan umuurtan looga falaqoonayo, islamarkaasina ay kasoo qayb gali doonaan qareenno uu Matt ka mid yahay. Sidoo kalena si toosa aad su-aalo u weydiin doonto. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa xibintan toddobaadkan, daawadayaal.